Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Red Channel 2, walaalahayga, asxaabta dhammaan. Caawa shaqo yar ayaa qabanayay, shaqadaas oo ah fasaxa one week la galay. Weegaas ayaa gurigoo dhan jadwalkiisa qasmay. Marka insha Allah shaqo yar oo aada iyo aada u fudud ayaa caawa idinla qaybsanaya, waxyaabo oo fudud insha Allahu tacaala ka faa'iideysa walaalahay. Meel walbaad joogtiin, waan idiin xiisay. Farxad ku noolaada iyo guul insha Allah. Bal shaqadeena waxay nooga bilaabtaa arkeena. Markaas kadib waa usoo qubeeyaa. Markii aan qubeys ku bilaabno ayaa jadwalka dhan ii saxmaa. Cunuga markaa qubeey, waxaa ugu qubeynaa shaambada Herbalife. Shaambada Herbalife run ahaanta ilmaha aad ayaa wax badan ugu dareemay, macala dadka waaweyn, macal caruurta roroon, macal kuwa yaryar, sababtoo ee jirka qaleelka ma dhigayso. Waa shaambo dufin wadato. Weligeed yaa sheegay shaambo dufin wadato haddana carafta adduunka keliya ah, maasha Allah. Ilmaha jirkoodana hal wasaq kuma reebso, jirkoo dhan wasaqda way kasoo jaraysaa. Marka cunugaas fresh ayuu noqonaya habeenkaad u qubeysid, isagoo dhan happy. Run ahaantii habeenada oo saa-idka dhaxanta ay u dhacaysa iga caajisan yihiin, waxaan sameeyaa waa u dhaqdhaqaa, shukmaan yar iyo biyo diiran ayaa ugu clean gareeyaa jirkooda. Sidaas ayaa ila fududaato. Marka laakiinse ay jawiga aada u macaan yahay, gurigoo dhan heaterada ayaa u daaraa. Gurigoo dhan markuu kulaadan waa u qubeeyaa. Ru'aanta cunuga markuu oohin badan yahay, ku baroobey, u qubeey, u labis, carfi dig ayuu kaa dhahayaa, fresh ayuu noqonaya, oohintana wuu istoobayaa insha Allahu tacaala. Walaalahaygii adduunka meel walbaad joogtiin, waa idin jeclahay. Wanaag iyo xishmad aan lasoo koobi karin idin arkaa. Waxaa idin arkaa sidoo kale taleefonadeeda markaa soo heshiin inaad si wanaagsan igula hadashiin. Baarak Allah, Ilaah idin barakeeyo. Meel walbaa joogtay farxad Allah idin siiya. Inta awlaad haysan awlaad Allah siiya, Allah siiya, aamiin yaa rabbi. Inta haysatana Allah ula koriyo, Ilaah ula badbaadiyo. Haddana waxaan leeyahay qolkeyga, haddana qolka ayuu gelayaa. Marka kuleysada ayaa noo shidan, dharaa noo dhaqan, dharkiyaa ku leeleeriyey. Marka sidaas ayaa dharkooda jiifka ugu diyaariyay. Labada yaryar gaagaabka ah, gaagaabka dharkooda loo diyaariyay. Shaambada saa kareemkan waa kareemka Herbalife, asagana dufin ayuu leeyahay. Run ahaantii jirka dry kama dhiga, asagana jirka saliid gacnahiisa yihiin ayuu ka dhigaa. Korkoo dhan ayaa usoo mariyay, lugaha ayaa hadda ugu masaajeynaya, lugaha faraha dhexdooda. Run ahaantii aaday muhiim u tahay. Insha Allah maanta waxaa idinkaga faa'iideynaya caawa surwaalkan stretchka macal iskaalshada wata, aada u fiican yahay run ahaantii. Cunuga markuu bustada iskarid habeenka oo jiifo kama fikireysid, waayo surwaalka ayaa ugu jiro, iskaalsho u wataa, maasha Allah. Sidaas ayaa labadooda ugu soo libsa dharkooda jiifka. Waxyar ayaa la daalinayaa. Marka la daaliyo kadibna cashadooda la siinaa, waa la seexinaa insha Allah, maasha Allah. Marka jarajarada ayaa laga deganaa, maasha Allah. Ninkan gaaban labadiisa sano hal bil ayaa uga hartay, maasha Allah. Kana saddex afartii sano bisha shanaad hadeerta ama caawa kow ee ayuu gelayaa, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah hanoo deysto. Kadib waxaan siinayaa Herbalife shake protein. Dadka aadka caatada u ahna wuu cayiliyaa, caruurtana aada uu cayiliyaa. Caruurta aada ugu fiican yahay, jirkooda qurux ayuu ka dhigayaa. Waa protein shake caruurta iyo dadka caata caatada saa-idka loogu talagalay insha Allah. Waxaan jeclaa inaad faa'iidaystotiin. Laba abaay ayaa ii iibsatay, faa'iido ayay ka keenayaan meesha aniga faa'iidada ka keenay insha Allah, ayagana caruurtooda u faa'iideynayaan. Ru-aanta aniga caruurteyda waa caruurtiina xabiibaati. Ilaaha idii barakee, ilaah ilmaha idii deysto. Dadka wadanka aana joogin oo Herbalife heli karin, mashaari ayay habeenka sii karaan. Aqli badan ilmaha u dhalisaa. Mashaarida la isku siiyo insha Allah, iyo malabka iyo wax yar waxaad u awoodin ugu dar insha Allahu tacaala. Kadib cashadii ayaa hadda, kadibna hadda sheega u qasna ayaa siinaya. Waa ujeediin, bakeerigaas ayaa la baray ninkan. Maalintii bakeeriga la barayay sanad iyo 5 bilood jir, run ahaanta aada ayuu u yaraa. Masaasada jeermiskeeda waan ka daayay, waana ku guuleystay. Sidoo kale xafaayo looma xiro, xafaayo la-aan ayuu maalintii oo dhan joogaa, laakiin habeenkii waan u xira, waana ku ilaaliyaa habeenkii, sababtoo ani waa daalana, hooyo ayaan ahay, aad ayaan u shaqeeyaa, aad ayaan u cararaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa inaan cunuga qaboob ayaa jiro oo kaadi yar ay kasoo fakto iga dhexmoodo. Habeenkii waan u xiraa, laakiin maalintii musqushiisa iyo aadaa. Masaasad waa ka reesana, bakeerigaas ayuu ku cabaa. Alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iskale. Waxaa rajeynaa aabaayaashoo dhan inay sidaan sameeyaan, waa lagu guuleysan karaa. Waxaan leeyahay kow, laba, saddex, yaa koow yaa bremi ii galaya, way qoslayaan, waa u sheekeen. Caaniyaa rabaa inaan ku dhameeyo.
Yaa bremi igala ayaan leeyahay. Runaantii markaa dhaho waa isku daadinay, dhig waa i dhibtay, aa jilbaha saare, cunuga wuu niyo jabaa. Cunug weyn oo kalaa ka dhigaysaa, caanihiis wuu kuu dhamaysanaa, asoo qanacsan uu kuu dhamaysanaa insha Allahu tacaala. Caanihi ii sheeg, waxaa leeyahay kow galayaa, laba galaya, waa u sheekeyna, waa ku dhammeyn rabaa. Marka waxaa diida xaqooda waaye, waa kis yaroo normaal ah ugu talagala inay iga kala reebaan ma rabo. Sidaas ayay iigu soo dhameeya, alxamdulilah, ilaa ayaa mahad iskale. Kadib waa ujeedin hooyo, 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 hooyo shaqadeeda ayaa bilaabatay, kala cararkiyaa bilowday. Waa soo seexiyey dadkii gaagaabnaay, dig ayay soo dhaheen. Markay seexdeen aniga shaqadeeda ayaa qabanaa. Jaakad ayaa xooran, alaabtii maacuunta way xooran tahay, alaabtii maacuunta qaar ayaa wasaq eh, dhulkii oo dhan wixii lagu ciyaaray ayaa ii dhooban. Insha Allah intaasoo dhan ayaa kala tuuraya. Runaanta hooyo meel walbay joogto waa isku mid. Runaanta saan ayaa u wada shaqaysanaa. Kartoonkaas yar ayaa u sameeyey. Waxaan leeyahay iga obraameeya, iga kala toosiya, dhaqsada ila shaqeeya, hooyo caabi. Kartoonkaasaa ugu aruuriya, way soo daadiyaan, way ku aruursadaan, way xareystaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan baray kartoonka, sidaas ayuu iigu sahlayaa. Sidaas markaa inta geliyo, subaxda way soo baxsanayaan. Haddana markay ku ciyaaraan aan leeyahay ku xareeya, geliya meeshiisa. Maasha Allah. Kadib hadda guriga ayaa kala ratibayaa, guriga ayaa kala toosinayaa insha Allah. Shaqo hooyo ma dhammaato, Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaahay hanoo fududeeyo. Hooyo meel kastaad joogtid, cumri dheer iyo caafimaad ku noolow, aakhirna fil janna insha Allah. Waalidiinteena Allah cafiyo, Allah saamaxo, jannatul firdowsa Ilaahay hageeyaa rabbi. Haddana bustadan weyn markaa meesha fadhino qaboob soo dhac ayaa iska hubsanaa. Markii oo maxay aheedoo oo ayaga ee jiifaana aaboodii, ani markaa meesha fadhin lugaha ayaa iska saaranaa, sababtoo dhaxan ayaa soo dhaceyso, xilli qaboob ayaa lagu jiraa, meeshaas ayaa iska saara. Waxay ku leeyihiin bustada noo soo hubi. Markay fiidiyoga daawanayaan, bustada noo soo hubiya ku dhahayaan, qofka weyn ay arkayaan kama seerayaan insha Allah. Hadeertaane fadhigii ay maanta dhan ku booboodayan ayaa iska kala toosinayaa. Bis waa shaqo hooyo, sidaas waaye, ma dhammaato. Kuraastii ay ku boodboodayaan, iskuulaadkii nala xiray, mashquul. Run ahaantii daahyadii sidoo kale caawa aad ay u jijiideen, waxii la turtuurayay banaanka laga turtuurayay daawanayeen, buleerka maa lalahaayay ay fiirsanayeen. Marka maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay hanoo deysta. Hadda way ka dhaceen, anigana hadda jaaniskeyga heystaa. Ayaga markay soo kacaan iga shaqeynayaan, anna markaa jiiftaan ka shaqeeyaa, markay ayaga jiiftaana ayaan ka shaqeeyaa insha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo deysto, Ilaahay xoogeena hanoo dhaafo. Hooyo meel walba joogto caafimaad, caafimaad ay ilmeheeda ku korsato, caafimaad ay nolosheeda hore ugu sii wadato. Run ahaanta caafimaad gacantiina ku jiraa. Dadka heli karo in ay caafimaadkooda hore usii socodsiiyaano, more energy ay ku noolaadaano, ay farxad ku noolaanayaan insha Allah. Waxaa rajeynaa wax walba gacantaada ayay ku jiraan, kaama fogo, kaama dheero, horey usii socda hooyayaal. Aad iyo aad aad ayaa u dadaaleysiin, aad iyo aad ay u fiicantahay. Sidoo kale gabdho guur cusub ayaa jiro hadda, aroos cusub ee ayagana baarakallah ayaa lee, hambali ayaa leeyahay. Gabdho badana iisoo sheegay inay mardhow aroos yihiino. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay gurigiina ha idiin barakeeyo. Gabadhii aqli laho gurigeeda dhaqatan Allah idinka dhigayaa rabbi. Guurka adkeysi badan ayuu u baahan yahay insha Allah. Kuraastii marooyinka laga bedelaa, kuraastan oo caawa 2 sano jirsanayso, ayadana 2 sano ayay jirsanaysaa ayadii miiskan. Maradana sidoo kale ayadana way hal sano jirsanaysaa mardhow. Alaabtii cumrigooda loo xisaaba, shaqo kale nagama dhacda maaho, alaabtii cumrigooda loo xisaabaa. Marka insha Allah marka kuraastii marada kasiisaa, marooyinkaasaa dhaqaa, waayo week, 2 week ayay guriga ii dhex joogeen, aad ayay u wasaqeeyeen. Sababta markuu cunug iskuulka aadayo ru'aantii shidoo kaala maqan yahay, wuu imaanaa isagoo daalan, qur-aankooda baranaya, salaadoodii dukanaya, cunta cunaha, buwaagtooda akhrisanaya, way kaa seexanaya. Gurigii nadiif waxaad qabanaysa maba leh, laakiin waa ku daaleysaa markay carruurta fasaxyiin. Ilaahay hanoo barakeeyo inta haysana, Allah siiyaa rabbi. Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, iftiinka guriga waaye. Run ahaantii iftiinka nolosha ayay ka bilaabataa caruurta insha Allah. Ilaahay inta uu calfay oo ifka joogtana way dhaleysaa. Marka sidaas ayaa meel walba gacanta loogu soo qabtay. Waxaa iska qaadaya marooyinkii ayaa hadeertaan rabaa inaa qasaalada ku tuura, u dhaqo oo marooyin kale aan ku bedelo insha Allah. Kadibna iskoobiha ayaa soo marinayaa roogii macalin Shumaci, sababtoo hadda roogaaniiti xal ayaa xaaqid ugu dambeysay, maanta dhan waxba laguma haleynin, sababtoo ah markay wax ku tuuraan waxaan leeyahay, "Maama, qabo, sibaalada geeya, qashinka ku rida inta xaraam. Maama, ani waa daalay. Maama, ani shaqaale ma ahay." "Oh maama, sorry, sorry," ay dhahayaan. Adi labada yaryar igu daran, inta kale aqli ayay leeyihiin, sababtoo labada yaryar halkan ayaa lagu dhalay. Gabar oo 4 sano, afarteeda sano waxyar ugu dhimanaa watay waqtigaas. Kadib la wiil ayaa halkan ku dhalay. Gabadha 8 sano ayaa hadeertaan waxyar ugu dhiman, bisha toddobaad ay galaysaa. Aqli ayay leedahay, badanaaba ayadaaba iga caawisaan lee, "Kan iga bixi maama, kan iga bixi maama, wuu sii wasaqooba guriga, saanuu nadiif ku yahay guriga." Ru-aantii wixii waaweyn markaad ka galo gurbis aad buu nadiif u yahay. Hadda wasaq badan kama soo baxays. Wasaqdiisa badanba waxa waaye inta qadada lagu cunayo, miiska qadada dhinaciisa wasaq badan, sababtoo dhinacaas aad ayay wasaqdiisa u yartahay, kuma badno. Halka shay lagu tuuran waxaa le iga gurbi, waa idin baryaa, Allah khaliiki. Marka sidaas darteed ay caawiyaan. Baarakallah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Ilmaha wuu yaryahay, maxaa waaye ayaa la dhihin, iga sii kala toosiyaa la dhahaa, "Maama, kan qaadaa," la dhahaa. Wallahi way qaadayaan. Kan halkas labadiis sanaad wax yarta ugu dhima xataa aqli ayuu leeyahay. "Waa daal, iga qaadi ah," markaa dhahda wuxuu ku leeyahay, "Okay, okay maama," oo ku dhahaa. Maasha Allah. Marka waa la baraa, waa loo sheekeeyaa. Mararka qaar wuxuu kuleeyahay, "Iskoobahanaa qaada, anaa ku caawinayo," kuleeyahay. Hooyada shaqadeed badan oo aragyay. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Marka ilmaha saas u tababaraysa aad ayay u fududtahay, aad ayay u fiican tahay. Fiidiyooyada oo waxaa aadka badan liiga soo dalbada caruurta, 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 caruurta. Insha Allah waa idinla soo qaybsanayaa. Meel walbaa joogta, Ilaahay ha idin barakee, Ilaahay ha idin deysto, cumri dheer iyo caafimaad iyo farxad ku noolaada. Walaalahayga aan jeclahay. Markaa sidaan ayaa kuraasta kusoo gelgelinaa, shaqadeedii sidaas ayaa kusoo begay insha Allah. Marka hooyo shaqo, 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 hooyo shaqo waa sheekada. Gurigana sidaas ayuu nadiif u yahay. Subaxda waaga makoo bariyo, guriga murug makugu haaya. Run ahaantii waaga makoo bariyo oo sariirta aan kasoo kaco oo guriga wasaqaya aan subaxaas aan habeenkaas aan ka imaado suuqa, sida habeenadaas suuqa ka imaada aad ayaan u daalinaa oo shoobi suuqa u aasano, ma hagaajin karo guriga. Subaxda markaas soo kaco, Allah hadda iyo koo guri hagaajisaa. Labada xabo alaab yareed waa iska meernay. Waxaa idinka dambeeyey meeshaan yar aan hagaajinay, aniga xaajigayga farsamo u noqonay. Run ahaantii waan hagaajisanay, waa iskugu tagnay. Sokorta iyo saliidaha iyo waxyaabo sidaas ayaa iga maqnaay, meeshaan ayaa u helay boos aada u macaan. Fikradda xaajigayga ka timid, kheyr Allah siiyo. Hadeertaana waa aalmiinto. Run ahaantii subaxdii habeenkii ayaa aniga aalmiinteeya. Groupkeyga Herbalife ayaan ku tartarnaa, gabdhaheyga oo Herbalife iyo cuna ayaan ku tartarnaa insha Allah. Haddana waa aalmiinto, aalmiinto, aalmiinto. Habeenkii waan aalmiintee, subaxdina waan aalmiinteeya, in anoona aadeynin suuq iyo dana kale, laakiin guriga markaa joogo waa ka faa'iideysta. 30 daqiiqo, 40 daqiiqo hadduu usii socdaa aalmintadeeda. Maasha Allah, maasha Allah. Markaa aalmintay kadibna waan qubeysanayaa fresh. Aniga tookadeyda waaye, markaan waa nasanayaa insha Allah. Aalmintada aad ayay u fiican tahay. Hadaa haysan bahalka orodka, isku dhibin, bax banaanka 10 daqiiqo, 4 daqiiqo soo soco. Aniga guriga ayuu bahalka ii yaalaa. Kheyr Allah siiyo xaajigeyga ii keenay. Gymka wuu iska dhibaato badan yahay, dumar iyo rag ma fiicno, maasha Allah. Marka walaalaheygaa jeclahay, si walbay kuu noqota ayaa u aalmiintey kartaa, si walba kuu noqota ayaa jadwalkaada u bedeli kartaa, waa carari kartaa, banaanka aadi kartaa. Habeenadii oo kale ayaa banaanka lagu soo socdaa iyo subaxdii aroorta ayaa ugu fiican insha Allah. Maxaa isku ognaa walaalaheygiyo dunida meel walbaad ka joogtiin, farxad ku noolaada, caafimaad ku noolaada, cumrigiina Allah raajiya yaa rabbi, sharaf iyo ciisi iyo karaamo ku noolaada. Meel walbaad joogta isbiir sameey, isbiir samee, go-aan qaado, carar. Waxaan isku ognaa fiidiyoga iyo fiidiyo iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.